Lagaa goosto mooye ma aakhiro laguu diro? Ma lagaa goosto mooyaane ma aakhiro laguu diro? Waarmiga Gadhiblaysle, Gadhiblayslaan idiin saaraya iyo briknaaskiisa isuga. Gadhiblaysle iyo briknaaskiisaan idiin saaraya, ilmaadareyaal, sug. Gadhiblaysle guddidii watay. Halkana kii Xinif baa hadlaya. Ninkii inanta iyo hooyadeed Ilaahayuu ku magan waryaadhahen yaa islaamay. Anigu waxaan la yaabaa ummadda waxaa dhegaysanaysa, ummadda waxaa dhegaysanaysa qof moodaysa ayuunbaan aniga iga cadhaysiisa. Xinif oo kale ayay la hadlayaan. Malaa meelaha inuu ku jiraa isu maaha, maaha. Joog waryaa, joog waryaa, joog. Waayahay, may waar adigu waxba yaan hadal ku dalo. Olole ku jira, olole Kulmiye qoomalood, olole qoomalood buu ku jiraa. Ninkii dagaal ku jiray Jaamac Muse Jaamac ayuu ku jiraa. Jaamac Muuse Jaamac meeshiisii ayuu qabta, olole kale ku jiraa. Waa ninkii galaay hayaay kasoo kacaay hayaay waxaa lahaa ee aad ogeydeen. Yaa horta dhibaatadayna haysata waa taa. Ninka noocaasa ayaa waxaa la doonayaa inuu dhakhtarkii. Anigu weli waa yaabanahay, ilmaadeerayaal. Anigu waa yaabay. Yaabne ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Yaa bal hadda eega beentoodii baan markaa inoo soo sheegayaa, inoo saaraya wixii aynu beeninay.
War degdeg ah, daawadayaal. Hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay burburisay shabakad ama koox laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bal beenta
Kooxdaasi oo tiradooda ay ku sheegtay 8, waxay sheegtay in la qabtay laba ka mida oo ay gacanta ku hayso, sidoo kalena lix ka mida ay ku raad joogto oo ay ku sugan yihiin Somaliland, oo ay ahaayeen koox ama shabakad hadba sidaad u taqaano. Hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland waxay ku eedeysay in kooxdaasi ay ka tirsan tahay hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu magacaabo NISA.
Bal hadda eeg.
NISA ayay ka tirsan tahay bay sheegteen labadan qof ee ay qabteen iyo lixda kale ee ay ku raad joogaan.
Lacag baa la siiyo la yidhi
Waxayna hay'addu sheegtay shabakadaasi inay falal liddi ku ah Somaliland oo
Been wey, then fake, fake news, fake news. Innagii baa waxaas ula nimi. Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegtay. Inamada kii warfaafinta ee sirkhaanka ee laamiga Xamar ku dhaca ee Isaaqna waa la soo dhaweynayay. Kuwa yararee ka shaqaysta ee Samaroon iyo Ciise iyo ummadda kalena waa la xidhxidhaya. Wax nisoo inoo yimi ma jirto. Innagaa nisaa, innaga ayaa isku nisaa. Ka ixiga basaasaya, ogaada, ka ixiga yaa basaasa Ilaahay ka go'ay. Marka waxaa inaga shaqaynaya la kaalaya. Waxaan aalad baanu soo gallay koranow qaraxa wadaanna waanu aragnaa. Ma Burco, ma Boorama, ma Hargeysa, qarax baad wadaan. Anigu waanu arkaa. Bal ciddaa qarxin lahaydee baa la eegaya. Waxba nisa iyaa isku qaadina. Inanka yara way dudishay yaa xashiishadu ee xitaa fuftada ka cabba ee reer Yoonis Cali Maxamed ina Bacluul iga wallah inuu ri soo qaban karin, ri inaan soo qaban karin. Ya homeless baa lagu matelayaa meeshan. Markaasaa Ina koran dhaqle. Markaa qofaa iska doondoonaysaan iyo reeraha iska doondoonaysaan inaad balaayo ku shidaan weeyaan hawlihiinu. Mise waxaa jooga aad og tihiin oo ugu dee Samaroon beeshaa la iska eryanaya, inan ba ugu sarraysa, inan ba ugu sarraysa. Waxa kale waa iska yaryar oo iska bilaa macnaa de waa la garanaya. Hebel iyo hebel baanu idinku sheegi karnaa iyo kuwa Habar Jecel. Mid Habar Jecel baaskoolad baa mise ka soo xada oo biciidi Celaf Weyn buu joogaa. Waxaasaynu isula imanayna, dadka ugu sheekaynayna. Yaa loo sheekaynaya? Markaa waxay moodayaan dadkan inay South African iyo Gaanay Hawiye inaanu wax soo nahay, madoogan aanu dhalay. Ma ogidin dee, kuwan abtiga u ahabaa ka buuxa oo iga soo warrama meesha. Waxay moodayaan dadkani stupid ku xidhan container. Dadka meesha waxaan u soo gallay inaanu beentiina soo afjarro. Ya beenku idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay horta waxa socdaa waa waxa inagu socdaa waa been magaalada Hargeysa laga aliifayo. Heegana soo dhammaanta de waa kuwa wadinkaa haya firxadkoodii, firdhadkoodii iyo firxadkoodii waa kuwa isdhibay sida dowladaha ee yidhi dadkan madaxa madow waxay ka dideen yaanana ka dida. Sac Gabiilay ma haysaa? Nin ka khatarsanaa miyaa garanaysaa? Wuxuu yidhi macalmaayir markuu Ceergaabad bilayad ka shidayay, macalmaayirkoodii way wataan buu yidhi ina Ismaaciil Xaaji Nuuro markuu dab ka shidayay. Habar Jeclo maxay ogle taagtaagan tahay? May uuro noqoto. Muxuu ku dambeeyey? Gadhiblayslii Berbere ka eedaamayey muxuu ku dambeeyey? Inuu qoomaludu ololay Jaac Muse Jaaca ku daba faylo isagoo korku intaa leegiyey. Jaac Muse Jaac, Jaamac Muuse Jaamac.
Qofka Subeer la socdaa aan wuu ogyahay in dee shirkado aan leeyahay horta oo business ah. Xaggana ka xuseeya shirkadda hooyo, xaggana ka xuseeya Vat Medical oo share timo beerista ugu horeysa in Africa laga furo Hargeysa Xamar tahay. Xaggana ka xuseeya Keto Coffee, xaggana waxaan ka xuseeya muraayadahan aan sitaan waan iska leeyahay Lady Boss by Kayla sameeyo. Marka wata dakhliga, maasha Allah, Cali iyo Amiirna keedkoodu meel buu ugu yaalaa. Tan kale dijinimadana wixii aan lacag ka samayn karay waan ka sameeya.
Have you been with him since you were?
Beentiisa eeg, benawas benawas dhaba bidixdaad ka laafiyotay waa naloo sheega. Bidixda, bidixda, bidix baad la wareegaysaa, annagaa noo sheegi benawas halkan muraayadahan annagaa leh. Bal wuxuu noogu sheekeynaya xageed ka keentay? Bal xaguu ka keenay? Bal beentuu noo sheegaye. Ma hooyadaabaa kaaga dhintay mise aabbaha dhaxal baa lagu siiyey? Chinay tegaysaa, laba dacasay ka soqonaysa, anaa le bay ku leedahay. Hadda waa shirkad China. Ya waxaasoo dhan bayna war Hargeysa way baabadeen, reer Saaqo iskaga baxnayo waa diideen. Wadku halkaa idinku soo galo, Hargeysa iskaga baxa. Hargeysa way quruntay, waa bullaacad wey. Ya kaa yaroo midhan baa qabsaday. Anigu dhismayaal baan maxaa dhisaa? Farihiisuba waa laxooxe. Ninkuse markuu dhismaa gelayo ama dhisme uu samaynayo waa inuu wax ka yaqaanaa. Ma jirto musig baa la tumaya. DJ macnaheedu waa maxay? Oo Ilaahay waa nin Ilaahay ka cararay. Annaga anoo sheekayn, anoo sheekayn, anoo sheekaynina. DJ Subeer aniga ay sheegeen ama dawaca ha ku dhasho, wixii ku dhalay baa ku dhalay. Garan maayo anigu waxaad ka sheekaynayso.
Ninkaa dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geele hamaansi.
Bal waxay ku sheekaynayaane waaye. DJ Subeerow, adigana lagu qabay beentaadii lasoo qabay. Beenay waa run. Maxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray? Haddaba waxaan soo qabanayaa saaka Karkariya Suga iyo Ceelaf Weyn wixii ka dhacay. Karkariyow diyaar iyo Ceel Afweyn wixii adeerow ka dhacay baa lagaa rabaa. Karkariye, miyaad hurdaa?
Waar ii waran, u waran mar rugtay halkaan fadhiyaa koob koofiye oo cadceedtii socotay, ii waran.
Raggeedii Adeer Wakaas waniga aaladii ku soo geliyey.
Haye. Aaladii baad ku jirtaa.
Ahaa, Switzerland meesha laydha.
Waryo saaka adigoo ku jira aaladda oo waxaa hadallada qaar bay dhaafay.
Waaye.
Waxay dhaafay maxay ahayd? Adigu waxaad ka hadlaysay niman Hargeysa miya?
Boorame, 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 laba nin inta inanka ku qabtay.
Haye.
Ayuu yidhi waa niso, mana aha oo wallaahaya waa niman Xamar dee ka shaqaysan jiro Samaroona. Mid kale oo adeero warfaafinta ah oo Ciise Muuse ahayna shalay buu Hargeysa ka noqda. Markuu ka noqday bay xidheen. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera saasuu dawaafay oo waa wasaaradda warfaafinta. Kuwa aan waxbaba ahayn oo shaqaale yaryaroo hoose ah oo Samaroon oo laba yaryara ayuu la kaco, markaasuu yidhi waa nisaanu qaban.
Ayagu soo Samaroon maaha?
Haa.
Waa
Midda kale adeer, midda kale Switzerland baa waxay bixisay lacag xoolaha ah oo Soomaaliya la siiyey.
Haye haye.
Jubbaland waxaa looga dhigay base Afmadow, intaan anigu garanayo dee.
Haye.
Puntlandna waxaa looga dhigay Gaalkacyo.
Haye.
Beeshii dhexena waxaa looga dhigay Wajaale. Marka neefkii Ceel Afweyn joogay iyo Caynaba iyo Qurulugud Wajaalaa lagu cashuuraya, taana ku darso wado.
Waa sax weyn, waa yahay. Haddaba horta warnimada lagu siiyey dadka inaan u sheegno, ku celcelino, ku celcelino, 32-kaa sanadood waxbaa lagu celcelinayay, laakiin dadka eeg waxaa lagu celceliyaa waxa ay jecel yihiin. Innaga dadkeenu waxa ay jecel yihiin in la yidhaahdo Soomaali baa cadowa, Soomaali baa ku neceb, Soomaali baa caynkana, Soomaali baa caynkana, qaran baa tid, dowlad baa tid, intaasay keenayeen. Haddii aad tiraahdo war waxaan la wadaa waa khalad, Soomaali isnecebna ma jirto, haddii loo nacayb jiro kan aad ku haybta tihiin ee sidaa kuu galay, ku bahdilay, ee xuquuqdaadii qaatay, ee colaadda kugu abuuray, ee halkaa ku dhigay ayaa ka xun kuwan ay kuu sheegayaan. Marka taa dadku ma qaadanayaan, dadkani ma qaadanayaan. Marka ha la yaabin in inanka ahin iyo ummadan iyo yaacayo meesha joogo oo dhan. Waraan waxaan eegaa warbar dadkan sidan ahi ee qoomkana ummad walibana waxaa matala, waxay ka soo baxaan dadkooda siday u egyihiin bay madaxdooduna u ekaataa. Iminka Imaaraadka iyo Carabta, Khaliijiyiinta waad aragtay, dhulka duwal Khaliij markaad maqashid waa Sacuudi Arabia, waa Qatar, waa Imaaraadka, waxa weeye waa Kuwait, waa la hayaay, waa Baxrayn, waa la hayaay. Sidaa markaad u martid dalba dalka kale waa ka daranya, ka qurux badan yahay, because way isku wada daydeenoo madaxdoodii Ilaahay shiidaaladii uu siiyey iyo nicmadii uu siiyey. Hadda webiye ma laha, beera ma laha, population ma laha, Sacuudiga ugu dad badan. Intoodii bay ku difaaceen, markaasay adduunyadiina iskugu yeereen, markaasay ku controleen, markaasay lacagtiina adduunka keeneen, because waa leaderska. Haddii aad eegtid Nigeria, Ghana, Burundi, West Africa ama Afrikaankan midoo dhan, dooxyada, webiyada, dhirta, dadka, waxa Ilaahay siiye nimco waad aragtaa. Soomaalida ku dar luuqad keliya, dhulka, hawada, haddana meel keliya, qabyaalad iyo leader xumo. Marka dhulka yaa dhisa? Waa the leaderskaa dhisa, dad baa dhisa, dhulku isma dhiso. Hadda inaadan u fiirso. Marka waxaan kuu sheegayaa un dadkani ummadeenani halkaa waxa dhiga waa leaderska. Leaderskuna waxay ka yimaadaan dadkay ka yimaadaan, aqoontooda iyo dadnimadooda iyo karaamadoodu. Waxaad arkaysaa Hargeysa hadda sidaa weegtid 1000 masaajid baa jira. Masaajid walba waxaa odhanaya masaajidkii Dubbe, markaasaa reer hebel baa ku tukanaya.
Sheekh Hebel.
Suldaankii nin baa waxaa la yidhi, sheekaa laiga sheekey, waxaa waa true story. Nin baa yara xanuustay, markaasaa la yidhi waa oo Quraan xaafid ahaa.
Waxaa la yidhi warniyow, maxaan ku hayo caynka? Wuxuu waa waxba hay qabanine, masaajidii fura. Markaasaa la yidhi masaajida. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim wuu waalay masaajid miyuu oo dhan bay kaga dhegan tahay. Wuu yidhi waar maya, masaajidii fura, waa isaguu joogaa. Markaasaa la yidhi heerkii baa iskugu noqday, waxay yidhi wareedhaha dee ninka masaajid bule waa nin waalane, dee ceeb weeyaane, ilaa istakfurale, masaajid baa laga shaqaystaa, waa ceeb weeyaane, dee dembi baynu ka qaadayna, inaga daaya. Lacag baa la iskugu ururiyey, war dukaan baan kuu furaynaayo, lacagtii baa Yurubta iyo looga soo dirayo, waa loo diray, waa loo geeyey, lacagtii buu masaajid ku furtay.
Waay.
Dukaan baa furtay, masaajid buu furtay, waa quraan xaafid. Markuu muddo 3 sannadood marayaba ninkii toob cad, garcad, dad buu joogaa, maasha Allah, lacagtiisu lacag buu dhashay, dhinac buu malcaamad ka furay, dhinaca business kaluu ka furay, dhinac maqaaxi kaluu ka furay. Ninkiiba wuxuu noqday masaajidkii hebel, masaajidkii reer hebel, masaajidkii shuyuukhtii buu la fadhiistay. Meel buuba kurs diintii meel buu ka galay.
Waan gartay.
Haddaba fiirso.
Waay.
Waxaa dalkeena aad arkaysa masaajidadu waxa weeyaan, marka waxaan ka wadaa xataa diinta inaga dhaqan bay naga tahay ee diin ahaan inaga maaha. Ad eeg, waxaad arkaysaa dad dagaalamaya oo markay qabiil ku dagaalamaya oo isbaabi'inaya oo haddana wada tukanaya. Yani waad arkaysaa ninka Markaa waxaad aragtaa qabyaaladda iyo diinta yaa u xoog weyn.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Soomaalida qabyaaladda ku xoog weyn. Adoo fiirso adduunyadan kale ee islaamka ahi, qabyaaladda kuma xoog weyna. Islaamnimada iyo caqiidada ay aaminsan yihiin ayaa ku xoog weyn, hadday midab tahay, hadday tahay muxuu ahaa diimaha ay aaminsan yihiin ummad waliba. Laakiin inagu waxaynu nahay ummaddan qabaa'ilka. Haddaan markaa usoo noqdo ninka, waxaa eeg meelahan kaa tusayaa iminka ninkan Ciise Muuse ee aad tidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berbero ku raaxaysanayay.
Waana sirkhaan adeer, laamiyada Xamar baa laga qaadaa.
Desha maanta hadduu sikhran yahay, soo ninku nin habaraa walaal maaha?
Haa.
Dee wuu kaa fiican yahay, adiguu kaa fiican yahay, isaaqa kaluu ka wanaagsan yahay. Waxa weeyaan la-aantooda ma shaqayn karto, walaa Habar Jecla haddaad tahay, walaa Garxaj haddaad tahay, without ayaga, ayagu uma xisaabtamaya. Laakiin adigu waxaad doonaysaa nimankii Subeer wal inoo raadiya, ayagaa ku maamulaya, ayagaa ku kaxaynaya, ayagaa kaa dhaadhicinaya, ayagaa beenta kuu sheegaya, xataa ku odhan maayaan, ma odhanaysa waa inaad waa been iga daa. Haddaad tidhaahdidna midin adeerkaabaa ku qabsanaya, waa khaayin wadan, waa qurun, waa ceenka, kaasaa lagugu soo diraya. Hadda eeg, ayagu soo is arki maysaanba. Soo markaa hadda oo keliya ha eegin, war imise ninoo Garxajisa, imise ninoo Habar Jecla aha ayaa hilfaha marka hore Xamar markay tagaan hilfaha loo qaada. Imise Sacad Muuse Xamar ka yimaada oo markay kasoo noqdaan ilaa been bidaarle marka Xamar ka imanayay, wuu soo noqday, warqadii cafis ku witay in Cumar Tacad, in Cumar Cabdi Qaalib markuu imanayay warqad baa loo diray.
Cumar Cabdi Qaalib.
Inagana hodhodhodho waa xataa wallahi waa la kakabinaya, markaasaa la tuqaynaya, markaasaa la caayaya. Yaa caayaya mataqaanaa? Sacad Muuse maaha, waa kuwa kugu xiga, waa Habar Jecladay, waa jilibkaaga, kuwa aadan ka fadhiisanayo. Ma muxuu soo doona jibnaa? Waa kii markii, waa kii huwanta la socday, waa kii halkaa berigii hore video. War adeer, ilma adeer, ma keedaysaa nimanka waan sahaynaa, waan anaa meel iska saaray. Adigu maxaad iga rabtaa? Maxaan kaa rabtaa? Qarankii baad kasoo horjeedaa. Wala adigu maxaad ka doonaysaa inaad maxaad adigu carruurta ka waran?
Iminka adeero adaa ku haystee boor madow, ma waxaad leedahay ina gaafaadhi baa uu ka soo geli kari laayay ilaa isagu wareegaalaysanaya?
Inaadeer horaan ku sheegay, ninkan marna xaarka isku dhamooqaya in Xabashi baan jecel lahay. War ninku yidhaha, nin Isaaq oo ku yidhahda Xabashi baan jecelahay, fii shay, fii shay, fii shay.
Waa run.
Xabashi jacayl maaha ee miya waxbaa ka keenay. Ada eeg, markaa ma horena waan ku sheegay, Etoobiya waxa weeyaan meesha keliya ee Kenya kuma noolaan karo. Kenya amaamiir baa joogta, Sheekooyinkiisuna kama shaqeeyaan. Laakiin halkan Etoobiya Hargeysana wuu ka urinayaa, Isaaq badan iyo Habar Jecel badanna way joogaan. Hadda dalka waa laakiin waa juquraafi ahaanba meeshan waa leeyahay. Ninka Addis Ababa joogaa ama Ogaadeen ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama Garxajis, waa nin Hargeysa yar iska jooga. Laakiin markuu Islii joogo waxaanu ka sheekeynayo iyo Muuse amba waa Muuse waxa u haystaa ma mid Islii joogaba waxa waaye baa lagu leeyahay.
Wallahi waa run.
Hadde maba fahmayaanba Hargeysadan iyo Muuse iyo Cire iyo Juudhagiga afartan meesha joogana way sawaaxiliyoobeen ee Isaaqi. Marka waxa weeye sheekadiisu kama shaqaynayso. Laakiin ninka Addisaba joogaa istila Hargeysuu joogaa, diyaaradii baa imanaysaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, fariintuu sii qaadaya, fariinta diyaaradda saaka tagtay ta dambe gelinka dambe soo noqonaysa ayaa fariinta lagu wadaa oo lagu leeyahay hebel baa ku wada. Hadda eeg, marka halkaas kama caayi karo, inaynu fahanno weeyaan.
Sax.
Jabuuti muxuu tegi waaya? Jabuuti ma tegi karo, waxa weeyaan waa kasii daro kadibi dal Muuse is haystaanba. Haddii markaa uu Ismaaciil Cumar Geele isku agsawro xaaladii oo cirkiisa maraysa, marka halkaasna khas cas baa ka saaran. Marka laakiin Muuse ma yeelaya ama Addis Ababa amaan ama Xabashi amaan?
May.
Horuu yidhi fartaada dhexda ka qaniinaysa, waana kuwii uu ku yidhi weeyaan, waana kuwii berigii odhanayay in annagu Habara walay Garxajiska markaanu haysanay debigaan u qori jirnayo nalama hadli jirino, idinkuma faruura baruura wuu isku diri jiray.
Wallaahi waa runta. Haye,
Magacmahaad baruura ku haysataan waa kuwa idinku soo carcararaya Habar Yonistuye.
Haye.
Ila rikorkii baa yaale.
Sax.
Rikorkiisii ayaa yaala. Hadda eeg, marka horta waa ninka noocaasa caqligiisu. Marka Muuse miyaanu ku fiicnayn inuu yidhaahdo useless, waan ku cunay, waktigaagii waa dhamaystay, waa ku isticmaalay, guriga iyo xaafadana anigaa ubinka u sarreeya, ma soo geli karto dameeryo.
Adeero, shaah baan doonanayaa, adiga sii wado.
Waaye marka Muuse xaq wuxuu dadkan weeriyanayo waa dad uu shaksiyadoodii uu arkay inay kasii hooseeyaan oo kasii baabiyaan. Dadka kale ee aanu arko inuu mistake ka galay, inuu yacni ku khaldamay, xataa ma soo hadal qaado. Iminka ninka Laascaanood iyo garaadada iyo baalaha iga yaacay iyo wixii ku dhacay ma soo hadal qaado. Berigii horena wuxuu jiray awowyadii baa dilay awowyadii. Markii awowyadii la isgaaray ee isagii iyo awowgiiba xabaasha laga soo saaray, dee wuu yaaba, wuxuu yidhi ina ahna dhaafi, bismillaahi raxmaan raxiim, war nimanku maxay ahaayeen? War warnaah waa runtiina. Ma xataa imika ma soo hadal qaado markuu hadlayo, ma bariba ma sheegaba. Laakiin muxuu eryadaa? Afartii saaq oo uu yaqaanay. Kuwa uu eryadana waa maxay? Waa kuwa uu ka adkaaday, ayagoo nool bahdilay, darbaaxay, siduu doono ula hadlay. Kuwaasi anigoo runtii qof aan sharaf lahayn oo aan ciso lahayn oo anigoo khaldan ii sacabinaya, anigoo khaldan wallahi inaan soo dhaweysteen, aniga oo khaldan ninka sacabka igu qaraacaya kan inuu dhintay baaban arkayaaba. Oreyka ximaarkan wuxuu ahaa waryahay kan adiga oo sidan ku socdo naftaadiba aad og tahay inaad khalad ku jirtid ayaaba kani kusii sacbinayaaba, kan waaba dameer dameer dhalay, marka ninku soo aag istaagi. Tan kalena haylaawi, Boqor Buurmadow hadduu caqli leeyahay deegaankiisunbaa la eega. Ee iminka deegaankan Ceelafweyn dadka degan hadday yacni madax dhaqmeedkooda, siyaasiyiintooda, waxoo dhan ha kala sheegin, walaa Biciida walaa Sacad Yoonis. Caqliyadda 2024-ka ee maalin walba ina yaro nin oday yar oo aan waxba ahayn oo macawisi oo wada bilaa kastuumo ah laysku riday xabado oo carruur yara kaga dhimanaysa dumarka oo la kala oo marka magaalada lasoo galo dab tahay oo askari joogto oo wiil iyo abtigiya. Horta markaa caqliga ninka la yidhaahdo Mukhbaarad iyo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow iyo kuwan Sacad Yoonis, caqligoodu waa kaas weeyaan. Cirifkeedu baad ka eegtaan iyo degaankoodu. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahdaa kaba tole kabihiisaa la eegaa. Marka anigu waxaan eegaa un war qofkan waxaan eegaa hadduu qof fiican yahay.
The way behaviorkiisa, siduu u fikerayo, dan siduu u nool yahayna waan eegaa. Dan markaasaan idhaahdaa step saddexaad aynu maxaad wax ku darsan kartaa, ma ra'yi, ma dhaqaale, ma wada socod, optionkaad rabtid baad helaysaa. Laakiin isagoo aad aragtay nolosha uu ku nool yahay nolol yaa araytaniya oo baaba'san, oo aad aragtay caqligiisuna inuu caqli ximaara yahay, ee adeer adaaba waala marka daba socotidba. Marka Boqor Buur Madow horta waa shaksi caynkaas ah, wax lagu fogaanaya maaha. Labada nin ee kale ee reer Samaroon ee la xidhay, dee buuggooda inay soo akhriyaan bay ahayd. Waa categoriga waxaa la yidhahdaa Jabuuti waxaa jirtay kaarti a, waxaa jirtay kaararka laasbaasiyada, waxay jiraa a iyo d iyo trois iyo quatre iyo cinq baa jira. Aagu waxa weeyaan waa Ciisaha, d waxa weeyaan waa Canfarta, trois waxa weeyaan waa Soomaalida iyo intaa soo halmaata, quatre waxa weeyaan waa Carabta, mise trois waxa Carabtay ahaayeen, adigu kaadna waxay ahaayeen Xabashiday ahaayeen, cinq meelahaas waa Soomaalida iyo xaas, saasay u kala qaybsan yihiin. Faransiiska u kala sameeyey. Marka tii unbaa la soo koobi gareeyey. Halkan nimanka Samaroon waxay ka yihiin awalan Somaliland waa Sacad Muuse. Sacad Muuse wixii soo xigana waa labada Habar Jeclo iyo Garxajis. Kolba ciddii la rabo, kaarka la rabo ayaa lasoo dhaweystaa, cidda kale markaa la dharbaaxa. Nimankan Arabnaa waxa weeyaan waa ku khasba canu Hargeysa, iyagu nimankan Sacad Muuse bay raacaan, saaxoodu bay yaqaanaan. Hadda u fiirso, Habara walba waxa ku soo hadhay Samaroon. Samaroonna waa ragga ragga daba yaala, ragga sii daba yaala. Waxay ku sii xigaan raggan Isaaqa. Marka Isaaq la waayo ayaa isaga loo yeeraya. Wuxuu ka soo horeeyaa Dhulbahantuubu ka soo horeeyaa iyo Warsangeliga wax adeeg ayuubu ka soo horeeya, because waayo way dhaganugul yihiin, waayo dhaqan bay iyagu leeyihiin. Nimankan Samaroon hanti yar ayaa Hargeysa u taala, guryo, gawaadho yar yar, bakhaaro yar, hoteelo yar, intaasaa u yaala. Markaa qaar badan oo Samaroona ayaa waxay eeganayaan guryahooda, ahuna gurigan ay la burbura, ahuna gurigan malaa Sacad Muuse iga qaadan doona, ahuna Sacad Muuse baa odhanaya Jibra horeye, ma sidaasaad keentay? Wallaahi bilaahi gurigan anigaaba igu fiican yahay. Markaasuu iska aamusay le, anagu jamhuuriyadda haddaanu nahay Somaliland, anagu waanu aaminsan nahay, maxaana la garaba, anagu waa hebel weeyaane waryaa oo halkaas aya waa guri ku yaala ama business ku yaala Hargeysa. Halkay Dhulbahatuhu investment may gelin, gurina kamay kiraysan, kira unbay kiradana way ka baxayaan, kamay iibsan dhul, kamay iibsan, because waayo ma Soomaali nacayb ba? Maaha Soomaali nacayb, waa qadiyadda. War ninkan yidhi Soomaali baan ka go'ay oo Soomaali maihi oo Xabashi baan ahay, hadda maxaan wax iskugu darsanayna? Waa runtii. Anigayga Isaaqa ahba ayaa waxba ugu darsanba oona war adduunkaa kala kuu dhaantaa adigoo investment gashadaa. Waayo waxa loo wada nool yahay waa madda, waxa lagu wada nool yahay waa aragti baa lagu wada nool yahay. Meel markaa waxa weeyaan ama diin iyo aragti isku raaca. Markaa nimankan Harti Hargeysa iyagu iyo Burco waxba may gashan, sababtaasaanay madbahooda ugu dhimanayaan, ugu dagaalamayaan, ugu guulaysteen. Laakiin nimankan Samaroon waxa weeyaan xeerada gacanta markii hore la soo galeen, qaar baa la soo galay, kuwa dhaqanna waxay leeyihiin kuwa qurbaha ka baxa ee waddanka ka baxa ayay ee qurbaha taga ayaa Soomaali weyn noqda. Markay waddanka gudihiisa joogaan waxa weeyaan waa Somalilander, waa la isdhaqdhaqayaa. Waa siduu sheegayey profesorku, waa caqliga profesorka 70 jir shalay tole Soomaali weyn, Soomaali weyn ku hayay, maantana og, bal u fiirso, maantana wuu og yahay inaan Somaliland aanan dowlad noqonayn. 70 weeyaan, professor baan ahay buu leeyahay, aqoon baan leeyahay buu leeyahay. Bal caqliga ada waxaan ku sheegay dadka liidarnimadooda ayuu wuxuu taagan yahay, waa la isdhaqdhaqayaayo, waa la yeedhayo, xusbigii iyo ururkaygii baa xusbi noqonayo. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Waa munaafaqad, waa yuu baabiinaya, wuxuu baabiinayaa dadkiisa.
Degaankiisa sharaftooda ayuunba dhulka la dhacaya. Waa kii ka horeeyey, maxaa lagu odhanayay kii ka horeeyey? Riyaale naagtiisu sherigaasay xidhan tahay, waxaas ul baan kaga soo saaraynaa, waa faqashtiibuu ahaa, waa caynkan xoolahayaga kaadigaanu soo cabay. Maxaa la yidhahdaa, seelici sidaa loola hadlo waa adiga arkaya. Maxamed yarka yaree xildhibaanka ah sida loogu hanjabaye sakhraamiinta oo dhan usoo wada babac dhiganayso waa adiga arkaya. Biyutag inuu markuu hadduu maanta leader noqdo oo uu xusbi noqdo ninka la yidhahdo Axmed Samatar, oo uu mucaarid noqdo, xaggan Faysal soo fadhiisto, do you think intuu soo istaago inuu dowladda yani u cirana uu noqdo madaxweyne, inuu gareedo oo uu samayn doono, uu oran doono dembigaas weeyaan, khalad buu gala Ciro, waxaana caynkana wadana? No, waryaa yaad ismooday, waryaa halkan maxaa hordayaad marka halkaasaa baa la iskaga dhacayaaba don. Midda kale, waxaaba loo arkaya, la arkayaaba sidii abtiyadii inuu hadlayo, haddamaanta luuqadoodiina uu ku hadlaa. Marka waxaaba laga ursanayaa sahra halgan iyo mukhbaaradii iyo muusigii baa laga ursanaya. Marka bal yuu xukumi doonaa uu hadhowna dadku waa dadkii, dadku waa dadkii, ismay bedelin. Marka waxaan leeyahay nimankan Samaroone ee meesha la xidhay ee Xamar ka yimid, war idinkaa khaldanaa, idinkaa khaldanaa markaad halka timaadeen. War ama dalkiina xoraysta, oo waxa la yidhi guriga hadduu libaax kugu soo galo, dee gacanta looma geliyo, afka gacanta looma geliye, waxa weeyaan ushii ama warankii aad iskaga celin lahayd baa loo doontaayo, gurigaa la iska saaraa. Haddii kale dee waa laga maqnaadaa. Laakiin inta dhabaq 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 soo bacdad guriga ayaad imanaysaa, dee waa hilfaha lagu qaadaya. Marka nimanka Samaroon waxaan isleeyahay uun waktiga wakti dee horta Ilaahay lagama quusanayo. Dadka qaar ba Ilaahay iska xagga Ilaahay iskaga hiiliyaayo oo aan markaan oo wuxuun iskaga dhacaan oo ummadka meelo kale ka dhacaan. Iminkaba waxay la firig firig leeyihiin Laascaanood markii ay ka booday ee dhulka samaysatay, dowlad samaysatay, maamul samaysatay, ayay girif girif leeyihiin. Ee Laascaanooda joogi lahayd oo waxba ka dhici lahayn mabay soo hadal qaadeene, madaxa ayaa baalasha ayagaabay naga horeyn lahaa. War yaa naga qabta, yaa naga qabta, yaa naga qabta. Runtiina nimanka Samaroon dhibaatay ku tahay Somaliland, Isaaqan dhibaata. Inta waxgaradka leh waxay taagan yihiin hadday iska bixi lahaayeen, annaguna waanu kala nafsi lahayn, dalkana nidaam baynu samaysan lahayn, reform baynu samaysan lahayn lahaa, ayagana dib baynu xisaabtami lahayn, reer waqooyi baa dib u xisaabtami lahaa. War yaa inaga dhaqaajiya Samaroonta? War yaa Ilaahayoo inaga dhaqaajiya? Xataa si walba waa loola hadlay, si walba waa loo korku eeg Samaroon. Waxaa la yidhi korka qaniin ku sameey, ku caddeey, hoos ka sii, kor ka sii, weli way soo taagan yihin. Waxa weeyaan iminka waxaad moodaysaan inay warshaaqay dhibeen, way dhibeen, way dhibeen rag badan oo aqoon-yahanka ah oo miida Isaaqa ah oo la odhanayo yani mufikiriinta ah. Believe me, waxay yidhaahdeen reerkaasi annaga torture nagu haya.